Magaca kan intaadan seexan hurdada waxa ugu dambeeyaa qabatay ha noqdo 77 jeer. Allah wax walba waa kuu soo jiidaya, yacni waa magnad wax walba soo qabsanaya, koronto wixii kaa maqnaa dhab dhab wax walba wuu soo qabanaya. Magaca intee u soo qabanaya? Adiga masaalixdaada u soo qabanaya. Marka seebaada ugu ducaysanayn oo adoo Ilaahay ugu baryayn hurdada markaa seexanaysa. Dadaa markay seexanayaan murugaysan hees bay iyo muusikay gashadaan oo ay naruuro ka raadinayaan. Laakiin ogaada, waxaa laga yaabaa daqiiqada waxaan dhegaysanaya xoogaa inuu isdareensiiyo xoogaa farfarxada, laakiin markuu joojiyo istaajiyo, murugada bartay kasii bilaabmaysa. Saacaddaas laga bilaabo isbuuca gudihiisa waxaad dareemaysaa waxaadan hore u dareemin oo wanaaga oo farxad ah oo maasha Allah ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xidhan CF Bulsho, janalka kan ee aan ugu talagalnay kashfinta arrimaha ruuxiga iyo caawinta walaalaha dhiban ee ku dhiban xanuunada ruuxiga ee halista ee khatartooda leh, haddana sii faafayo, si naxdin leh weliba u faafaya. Waxaan rabaa inaan idinku caawiyo qodobka kan, maadaama halka kan aad nooga barateen inaynu idinla wadaagno talooyinka kala duwan iyo fariimaha sita farajkeena Allah hadduu raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magacaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aan kula dagaalamayno amraadda kala duwan. Magaca kan intaadan seexan hurdada waxa ugu dambeeyaa qabatay ha noqdo. Intaadan seexan baa akhrisanaysaa habeenkii. Waxaad dareentid cidnaysa kaaga turjumin, adaa indhahaada ku arkaya biidni illaah. Isbuuc gudihiis ayaa natiijadiisa iyo wanaaggiisa aad ku dareemi doontaa. Magacan waxaa akhrinaysaa 77 jeer, balse hal arrin baa ka horeysa bas: Suuratulwaaqica akhriskeeda iyo Suuratulyaasiin. Yaasiin hal mar akhri, Suuratu Yaasiin, suuraddii raxmadda iyo caafimaadka. Suuratu Alwaaqica ama Idaa Waqacat Alwaaqica hal mar akhri, kadib magacaan u imow. Isbuuc gudihiis xaydaabka iyo ciriiriga aad ku sugan tahay, walwalkan aad dareemaysid, dabayshan meel kale kaaga furan, wax sababayna aadan garanayn, salaadan wahsiga iyo caajiska lagaa saaray, dhibkan ku haysta, xanuunadan kala duwan ee jirka iyo nafsiga aad dareemaysid, isbuuc gudihiis waa ka takhallustay. Isbuuc gudihiis qof kalaad noqotay. Isbuuc gudihiis waa isxoraysay. Isbuuc gudihiis noloshaada la soo noqotay iyo farxaddaadii. Qofkii farxadda badnaa, qofkii actifeka ahaa ee inta la xastay, la ileeyey, la sixray, balo kale loo adeejiyey, maantay noqday qof kaloo lakad ah, xirxiran, qolka ku jira, shaqadii iska soo xirtay. Maanta kugu dambaysa dhibkaas insha Allahu tacaala. Intaada seexan 77 jeer magacaan akhri, labada suuradood markaa akhrisay kadib. Magacu waa maxay? Yaa Khaniyu, yaa Khaniyu, yaa Khaniyu, 77 jeer ku celceli. Yaa Khaniyu, caafimaad buu Ilaahay khani kaaga dhigaya, kugu taageeraya, kugu irsaaqaya. Shaquu Ilaahay kugu irsaaqaya, farxad buu Ilaahay kugu irsaaqaya, guur buu Ilaahay kugu irsaaqaya. Dadka guur la'aanta ka cabanaya ama guurka ka dahayo, cidiba soo egeynba, cidna ay heshiineynba, wuxuu Ilaahay kugu irsaaqayaa hadba waxaad ka cabanaysid inuu Ilaahay kaa saaro dhibkaas. Yaa Khaniyu, yaa Khaniyu waa mid ka mid ah asmaa'ullaahi alxusnaa, sifaatuhu alculaa, asmaadii wanaagsanayd ee Ilaahay amarka nagu siiya inaan ku barino. Adugu waad ku bariday, ajiibitaanka sug, amarka Ilaahay qaado, fuli ballantaan Ilaahay ku bari asmaadan. Adeegsiga asmaada Ilaahay waa shay cajiiba. Qofkuu rabuu Ilaahay u furaa, qofkuu rabuu Ilaahay u sahlaa subxaanahu wa tacaala. Qofkuu rabo ayaa Alla garansiiyaa, layskama furo, qof walba Ilaahay ma siiyo. Asmaada Ilaahay in la adeegsado, asmaa'ullaahi alxusnaa in nolosheenna u adeegsano oo furaha aan isticmaalayna ay noqoto noqdaan, wallaahi qof walba nasiiba uma yeesho. Inta Ilaahay jeclaado Ilaahay furfuraa. Marka magacyadan Ilaahay ku tadabbur, korka ka qabo. Man axsaahaa faqad dakhala aljanna, nabiga Ilaahay baa yidhi.
99-ka magac ee Rabbi leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka xafida dakhala aljanna. Cid isma weydiinaysa, jannuu galay, sala Allahu calayhi wasalam. Jannaad gashay, jannaad gashay. Aakhiro oo keliya ma ahan, janno adduunyaad ku jirtaa, farxadda iyo farajka iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo shaqada iyo beesada iyo lacagta iyo irsaaqadda iyo maaragtay nolosha isfurfurtay waa janno. Janno adduunyana waad helaysaa, janno aakhirana waa helaysaa. Marka man dakhala aljanna, man axsaahaa faqad dakhala aljanna. Faqad dakhala aljanna maxay ka dhigan tahay? Inay xaqiiq tahay oo dhab tahay. Faqad dakhala xaqiiq buu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaa dhab ah inuu janno galay, janno adduunya, janno aakhiro. Maa jannada dadka mar qaar maqlaan waxay u farsantay aakhiro iyo halkaas, no, taa oo keliya ha u fasiran. Jannadu waa noocay badan tahay. Magacaan ayaa ka mid a waxaa jannada adduunya iyo jannada aakhiro ku helaysa. 77 jeer intaadan seexan ku celceli. Allah wax walba waa kuu soo jiidaya, yacni waa magnad wax walba soo qabsanaya, koronto wixii kaa maqnaa dhab dhab wax walba wuu soo qabanaya. Magacan wuu soo qabanaya. Intee u soo qabanaya? Adiga masaalixdaada u soo qabanaya. Marka seebaad ugu ducaysanayn oo adoo Ilaahay ugu baryayn hurdada markaa seexanaysa? Dadaa markay seexanayaan murugaysan hees bay iyo muusikay gashadaan oo ay naruuro ka raadinayaan. Laakiin ogaada, waxaa laga yaabaa daqiiqadan waxaan dhegeysanaya xoogaa inuu isdareensiiyo xoogaa farfarxada, laakiin markuu joojiyo, istaajiyo, murugada bartay kasii bilaabmaysa. Ama wardiga Ilaahay iyo dikriga haddaad isticmaasho oo aad ku ducaysatid, farxadooda waa joogto, isma macnaa wax ka daba imaan kara ma jiraan. Waa awood meesha taala, waa energy weyn. Energyga cidna kaama qaadi karto, cidna kaama fogeyn karto, cidna kaama durjin karto. Marka yaa Ghaniyu, yaa Ghaniyu, suuratu Yaasiin hal mar baa akhrisay, Suuratul Waaqica hal mar baa akhrisay. Kadibna waxaa tiri yaa Qaniyo, yaa Qaniyo, yaa Qaniyo, yaa adoo niyadaada kusoo xaadinaya. Kadib waxaas markaa aad ka cabanaysid, yaa Qaniyo, yaa Qaniyo, yani yaa Qaniyo, waxaa igu qani yeel kaas caafimaad, yani waxa ay markaa aad raadinaysa adiga. Yaa Qaniyo, yaa 77 jeer markaa marsinaysa, istaaji, seexo. Saacaddaas laga bilaabo isbuuca gudihiisa waxaad dareemaysaa waxaadan hore u dareemin oo wanaaga oo farxad ah oo maasha Allah ah. Allahu akbar dhe, Ilaahay baa i siiyey dheh. Ilaah waxaad ku mahadsan tahay hirgelinta aad noo hirgelisay waxyaalo badan oo nafteenna ka saaciideynaya, waxyaalo badan inay ka sabata baxaan. Caafimaadka Ilaahay baana siiyey, cudurka Ilaahay baa keena, sababtiisu ku imaadaa. Laakiin mar walba waxaa la rabaa Ilaahay in xaggiisa u cararno. Qofka waxaa laga yaaba markuu adkaarta iyo ducooyinka ka mashquulo in wax yar lagu taabto, soo adkaarta iyo ducooyinka u xasuuso, u soo aado. Marka waxaynu ha noqdeen joogto, dhib iyo dheef inaanu Ilaahay xasuusano, Ilaahay u mahad celino. Ilaahay waa noo gargaarayaa. Intaasaan jeclaystay inaan walaalaha ku saaciideeyo, walaalihiina kale ku saaciideeya. Shii share gareeya, like-tana ha ka bakhaylinina in muuqaalka kan iyo magacan kale, magacan Ilaahay asiisaan CF Bulsho. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.